Reer tolkayo, waan salaamay, aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad ugu imaateen. Aniga wax yar baan rabaa inaad dhigihiin siisaan, wax yar baan rabaa inaad dhigihiin siisaan. Waxaan rabaa inaad si fiican i dhegeysataan. Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay waxay ahayd ani iyo walaalkay Weere inaana kala reebtaan. Siduu Maxamed sheegana, waxay ahayd inaad sabab aad nagu kala reebtaan, aad noo sheegtaan. Inigoo sabab noo sheegin baad dhahdeen waan reebnay Joofle, Weerena waan qaadnay. Waxaan rabaa history yar ama mataqaanaa inaan dib nagu celiyo. Abayaashe xoogaa bay kor ka taabteen. Horta kursigan township ah waxaa ka soo taagnaa, maxaa lahaye, Cabdiqadir Tooli. Markuu kari waayey anaa imaaday. Waxaan ahaa dhowr iyo 20 jir baan ahaa, 30kii ma goyn. Anuu xaafadeeda joogo oo soo haweystay oo socdo ayaa duqey meeshan ka joogaan, inaan magaca ma rabo, ilaa lix baan ku arkaa halkan joogay oo joogaan, ayaa gurigii hooyaday u imaadeen. Waxay dhaheen, "Jooflow, maanta waxaan rabnaa inaad noo qabsoonto oo harto." Markaan weydiiyey sababna, waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa xukuumadda reer Barrow inaan jebino, ninkan baan soo qaadna yar aadi maray. Adiga waxaan ku dhisanaa 2013." Anigii arrintii ilama ficnaanin, waan diiday, waan iska madax adkaaday, waan socday. Kuurii waxaan helay lix boqol iyo 648, 648 baan helay. 2013 baa timid. 2013 qof intuu iqaaday cowlahan iigey ma jiro reer Wafti ah. Anaa iskii u orday. Markii la yidhi Joofle waa dual citizenship, American waa, ma istaagi karo, ee shucuurta magaalada kacday oo meel walba la buuqala, Jooflaa soo gelahaya oo 2 bilood ka dhiman tahay, ay ree Waafatay ayaga iskeeneen, anasba keenin. Waxay imaadeen, haddaad garanaysaan, Cayn Qamar u imaadeen then Jooflow waan ku wadanaa. Waa 2 months before the election. Ilaahay ma qorin, qadar Ilaah waaye, ma soo gelin. Waxaa lii adeegsaday dowladda, xoog baa la sheegtay, laakiin inaan soo galay meel walbay ku caddahay. Ilaa saddex MCA baan lahaa ODM iyo kan kale huwa TNA, kan kale URP, wax ma haynin. Waxaa imaatay 2017. 2017 markaan soo istaagay oon 6 bilood campaign garayn hayo, ayaa wiil walaalkay oo reer Waafitay soo istaagay oo Maxamed Cabdullaahi Suley. Waxaa ka daba istaagay nin la dhaho Faarax oo asagana walaalkii ah. Iniga waxaa samayseen intaad ii yeerteen ayaa cimaamad madax ii saarteen, aad dhahdeen, "Jooflow, waan ku dhalnay walaalow, maanta noo qabsoom haddaan nahay waalidiinta." Waan ogolaaday. Waxay dhahdeen, 2022 ayaan ku dhisaynaa, maanta Faaraxan ku fiirnay ee noo qabsoom. Waan qabsoom aniga, ninka walaalkale waadida ugu socda. 2022 anigoo niyad ii dhisan tahay ayaan soo gaaray oo is leeyahay maanta tolkaada ayaa garab ku noqon doona, mujtamaca Gaarsina aan ogyahay inay u kalsoon yihiin. Taa ma dhicine, MCA baa iga raacdeen. Hal kuura oo reer Waafite oo meesha lagu reebay ma jirin. Taasna waxaa ku darteen aabbayaashii ayaa dhahdeen tolkiina soo raaca. Ayagoo inabceen baad qaadeen, tolkooda baad raacayseen. Taas kumina iguma dhaafine, sawiraad ka qaadeen, waxaa soo geliseen baraha bulshada oo mujtamaca reer Gaaris aad tusteen Joofle aabbayaashiis inay ka tageen. Taas igumina dhaafine, waxaa soo qorteen, hadalaad soo geliseen. Qofka soo geli intuu jooga inaa magaca mar rabo, wuxuu yidhi, anagoo Joofle anagoo dhalnaa ka tagnay, iniga reer Gaarisa xaggeed geenaysaa ma dhahdeen. Arrintii anoo saw arko yaan reegnimo iyo kalsooni aan isku kalsoonahay ayaan dhabar adkaystay. Niman oo aad la dagaal weydeen baan la dagaalay. Qaar baa yidhi Joofle 500 ma keenayo. Waa ogtihiin baraha bulshada waxaa ku jira inaan aniga aan raayay, sidii lagu raayana ay sheegi karaan. Arrintii markay saa u dhahday, waxaad u kacdeen Dhadhaab, beel idil oo reer Afgaab ah ayaad la soo dagaasheen oo xumaan oo dhib aad dhex maray. Ilaahay baa soo celiyay by electionkii. By electionkii marka la keenay waad imaateen. Haddii aad garab ii tihiin, waad ogtihiin dad badan baa dheen waan garab taaganay. Anigu waxaan u arkayba inaad iridaysan, because reer Afgaab inagana fiirsanahayeen. Waxay dhaheen anaga xagga nagu soo garaacdane, Jooflaan garaacayna. Beelweyn reer Afgaab ah ayaa dhinac iga maray, laakiin mujtamacooda reer Afgaab makastooda way doorteen, madaxdoo dhan baa dhinac iga martay. Sababta ay mareenna sabab inaan keensada maaha, sabab inaga keenstaan waay, sabab inaga keenstaan waay. Waad ogtihiin meeshan aniga laba jeer aan qabri u galay, meeshan laba jeer baa la xabaday oo meeshan darteed xabad ugu dhacday.
Qof maanta reer Waafata intuu imaado oo dhiig raadsaday ma jirin, waa laga aamusay. Waad ogtihiin meeshan aabbahay oo dhintay oo qabri ku jiro ayaa mataqaana leecay oo la yidhi ninkan waxaa waaya oo dhiiga bararay. Hal qof oo ka qomomay ma jira? Ma jiro. Hal qof oo reer Waafata wax ka sheega ma jira? Ma jiro. Tii baan iska aamusay. Waxaan idhi waa toorkaada xaar lagu cunsiyaa, waan iska aamusay. Waxaa timaaday tan 2027, laakiin lama sheegin toorkaada mataq ku cunsiya. Inaga waxay cunsinaysaan waa mataq. Soomaali waxay ku mamaatay ninka ragga korkiisa waa wada cidya. Waxaa kaloo ay dhahday masaaray imaadan goysane hadduu gibilkee kuu jirin. Maanta ninka ragga meesha ku jiro igamuu raayeen haddii iniga ahdaan, haddii iniga ahayn inigaa ii jibis.